Sanadka dhammaanaya ee 2024 waxa uu Bariga Dhexe ku sagootinayaa mahadhooyin taariikheed oo waaweyn. Dalka Suuriya oo dhowaan laga cayriyey rijiimkii muddada dheer ka talinayay ee Bashaar al Asad waa goob kale oo xudun u ah dagaala juquraafi siyaasadeedka gobolka. Waa aag ay ku baratamayaan dalal badan oo danaha ay ka leeyihiin gobolkan uu yahay mid aada u kala gedisan. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa durba ka bareeray qorshaha ay ka leeyihiin dalkan ka soo doogaya colaadaha sokeeye ee tobanaanka sano socday. Iiraan iyo Turkiga ayaa iyaguna aayahooda laabta aan ku haysan doonin oo daneeyaal dhowra kale dalkan Suuriya. Turkigu marka laga hadlayo waxa uu qayb lixaad le ka qaatay gebi ahaanba isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa danaha Washington ay ka leedahay dalkan Carabeed iyo qorshaha madaxweynaha xilka la wareegi doona ee Donald Trump uu ka leeyahay Suuriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee dalka Suuriya sanadkii 2011-kii, kadib mudaharaadyo salmi ah oo isku rogay colaada buuxda, Suuriya waxay noqotay goob ay si xooggan ugu hardamayeen quwada shisheeye. Ruushka iyo Iiraan oo garabsanaya ururo hubaysan oo gobolka ka jira oo shiicaysan waxay si buuxda u barbar istaageen madaxweynihii dadqalka ahaa ee horaantii bishan laga cayriyey dalka Suuriya ee Bashaar al Asad. Dhinaca Teheraan ma qarsan yoolkeeda, waxayna si Ciraaq ilaa iyo meelo kala duwan oo Lubnaan iyo Iiraan ka soo daabushay saraakiil doora oo yoolkii ugu ballaarnaa ee ay qaadanayeen ahayd sida ay u badbaadin lahaayeen xukunka ay haysay kooxda Calawiyiinta ee dalka Suuriya. Waxaana dadaalka ugu badan ay isugu geystay Tehraan, Xisbullah iyo Shiicada gobolkuba inay hayaan oo xukunka dalkaas ay gacanta ku sii hayaan Xisbulbacadkii Syria. Laakiin ugu dambeyn qorshahooda oo dhan meelmar ayuu noqon waayey. Bilowgii bishan ama sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka waa u dayriyey Iiraan iyo kooxaheedii Shiicadaba. Gebi ahaanna waa laga xaaqay dalka Suuriya oo 54-tii sane ee lasoo dhaafay ay joogid rasmiya ku lahayd. Mooska marka xaggeeda laga hadlayo, siyaasad iyo milatari ahaanba waxay la safatay rajiimkii Bashaar al Asad. Laga bilaabo 2015 ilaa xilligana waxay ciidanka Ruushku ahaayeen kuwa ugu badnaa ee dal sheeya ee ka joogad halkaas. Dhacdadan ayaana noqotay markii ugu horreysay ee ciidanka Ruushku ay faragelin ku sameeyaan dal kale tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee sanadka 1991-kii, amintaasoo ciidankii Sofiyeetku ay ka dagaalamayeen dalo dhowra oo bannaanka ka ah Raashiya. Moscow yoolkeeda ugu ballaaran waxay isugu geenaysay in gobolkan ay haysato xeebaha dalka Suuriya ee muhiimka ayayna ku leedahay joogid ciidan oo militari ilaa waqtigan. Intaasi waxaa dheer in Moscow ay golayaasha caalamiga ah ka difaacaysa nidaamkii Bashaar al Asad. Tiraba dhowr jeer ayay Ruushku adeegsaday codka diidmada qayaxan si uu hor istaagay hindisayaal golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku doonayeen in lagu cunaqabateeyo madaxweynihii dadkiisa xasuuqay ee Suuriya, Bashaar al Asad. Geesta kale, Maraykanku 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa quwadaha sheeye ee ciidamadu ka joogaan dalka Suuriya. Aagga khayraadka shidaalka muhiimka ku ah ayuuna saldhigtay. Sida uu hore u xaqiijiyay aqalka Pentagonka ee Maraykanka, Washington waxaa ka jooga Suuriya ciidan tiradooda lagu qiyaasa 2000 oo askari, kuwaas oo meelo dhowra kaga sugan dalkan Suuriya. Gaar ahaana hadda mar kale waxa ay soo qadintay dhinaca Washington doonisteeda ah duleedka Dimishiq inay ka samaysato saldhig military oo ay u aragtay inuu muhiim u yahay. Faragelinta tooska ee Maraykanka ee Suuriya waxay bilaabatay wax yar uun kadib gugii Carabta ee galaaftay madaxda wadamo badan oo Carbeed. Maamulkii Barack Obama ayaana xilligaasi cunaqabateyno duldhigay madaxweynaha dhowaan ka baxsaday dalkiisa ee Bashaar al Asad iyo xubno ka mid a kuwa siyaasad iyo militari ahaanba ugu sarreeyay Suuriya oo ay ku jiraan qoyskii reer Asad. 2014-kii Maraykanka oo horbooday huwan ka kooban Ingiriiska, Faransiiska, Urdun, Turkiga, Canada iyo Australia ayaa weerar baaxad weyn ku qaaday ururkii Daacish oo la wareegay qeybo ka mid ah miyiga iyo magaalooyinka dalalka Suuriya iyo Ciraaqa, ama inta badan dhulka Shaam oo ay xoog kooxdani doonaysay inay kula wareegto. Kadib jabkii ururka Daacish ee dagaalka looga bixiyey Baaquud Fuqaani iyo dilka hogaamiyahoodii Abubakar al-Baqdaadi, waxay ciidamada Maraykanku bilaabeen inay saldhigyo rasmiya ka dhigtaan magaalada Idlib ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2019-kii. Maraykanku waxa uu xoojiyey joogistiisa dalka Suuriya isagoo garab weyn siinaya xooga Kurdiyiinta Dimuqraadiga SDF iyo Jamhadda Xorta ee Suuriya, kuwaasoo dagaal kala soo horjeeday Nidaamkii Bashaar al Asad. Dowladdan Maraykanku waxay si weyn nidaamkeeda difaaca hawada iyo hubkeedaba ugu qalabaysay xooga Kurdiyiinta Dimuqraadiga ama ciidanka xorta ee Suuriya ee loo yaqaano SDF. Yoolka ugu ballaaran ee Washington ay aaggan ka lahayd waa inay danaheeda gobolka ku ilaalisa, gaar ahaana Suuriya. Ceelasha shidaalka oo ku yaala dhulka Kurdiyiinta ayayna dadaalka ugu badan u gashay Washington sida ay u saydarayn lahayd. Arrin kale oo Maraykanku ay muhiim u arkaysay waxay ahayd in la dhimo saamaynta wadamada Ruushka iyo Iiraan ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Hase ahaatee, madaxweynihii muddaxileedkii hore ee Donald Trump ayaa Washington ay ciidamadeeda ugu badan ay kala baxday Suuriya. Kuwaasna waxaa lagu qiyaasay inta udhexaysa 2 ilaa 2500 oo ciidanka lugta oo Trump ka soo saaray Syria. Sababtan waxuu xilligaas ku sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn dagaallo sokeeye, dagaallo uu wadamo kale ka galo, oo ay tahay xilligii lasoo gabagabayn lahaa ku lug lahaanshaha ciidanka Maraykanka ee dagaalada dibadda. Laakiin imaanshihii xukunka ee Joe Biden 4 sano ka hor waxa uu u saamaxay in ciidanka Maraykanka ee jooga Suuriya la kordhiyo, dibna goob kasta oo ciidan uu ka soo saaray Trump ciidankoodii loogu celiyo. Soo laabashada cusub ee Donald Trump, Suuriya xilligan waxay ku jirtaa waqti kala guura, iyadoo mucaaradka muddada badan ay xukunka doonayay inay la wareegaan ay baahi u qabaan xulufo iyo saaxiibo caalamiya oo ay samaystaan markii ay talada dhaafiyeen Bashaar al Asad. Dalkaas waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, haba ugu badnaadeen wadamada Carabka iyo dalalka dariska la ahe, kuwaas oo sida dhabta ay u saameynayso isbeddelka ka dhacay dalkan Suuriya. Qolo kasta waxay doonaysaa inay iska moosto biyaha ka soo socda Suuriya oo ay u hesho xal kama dambaysa, ugu yaraanna inay la walaaloobaan kooxda xukunka timida. Hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed Al-Shaaric Moxamed Al Golani, waxa uu qasriga uu ka cararay Bashaar Asad ku qaabilay madax ka socota wadamada Maraykanka iyo qeybo kale oo ay ka wada hadleen dhismaha dowladda cusub ee ka dhalatay Suuriya. Sidaas oo ay tahay, weli mowqifka cad ee Washington ee dalkaas ma cadda, iyadoo madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanku dhowaana xilka la wareegaya ee Donald Trump uu dunida si la yaab kala duwan leh ay u sugayso imaanshihiisa xafiiska. Wararka laga helaya ilaa hadda xubno ku dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanku waxay sheegayaan in qorshaha madaxweynaha dooran ee Maraykanka uu yahay inuu yareeyo danihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan midda ku saabsan dagaalada waqti xaadirkan ka holcaya gobolka intiisa badan. Taasi waxay hubantay la'aan gelinaysaa waxa rasmiga ee Washington ay ka rabto dalka Suuriya. Si aan horey u tabinay, Washington waxa ay doonaysaa afar qodob in laga hirgeliyo gudaha Suuriya, waxaana ka mid ah in kooxda xukunka qabsatay ay ballan qaadaan inay ammaan gelinayaan oo aysan weerar ku ahayn dhinaca Israa'iil, danaha Maraykanka aysan ka hor imaanayn, hoyna aysan u noqonayn dhinaca ururo argagixiso, ayna sidoo kale jarayaan xidhiidhka ay la leeyihiin Tehraan. Goorsii horeyse, Maxamed Algolani waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan iyo Xisbullah ay yihiin laba ay tahay in la ciqaabo oo loo ciqaabo sabab la xiriirta gabadfalladii ay ka geysteen gudaha dalkiisa. Michael Waltz oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa warbaahinta hore ula wadaagay in dalkiisa oona ahmiyad badan u haynin si ogistoogista ciidan Maraykan oo ay kusii sugnaadaan dalka Maraykanka. Hadalkaas la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dooran ee Maraykanka iyo xaalka taagan marka lasu qiimeeyaba, waxaa soo baxaysa in Maraykanku ay leeyihiin dan ballaaran oo gudaha Suuriya. Ugu dambayntii, sidaasoo ay tahay, cidda maamulaysa dalka Suuriya xilligan iyo mar walba waxa ay yihiin goob ay si gooniya isha ugu haynayaan Maraykanka iyo Israa'iisha uu siiya taageerada ugu ballaaran. Waxaana la aaminsan yahay in Washington dadaalkeeda ugu badan ay isugu geynayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda la xiriira in Suuriya ay ka soo baxaan maamul iyada taabacsan, sidaasoo kalena aan dhibaato ku haynin dhinaca iyo weliba Iiraan, taasoo ah labada isdiide ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay si weyn indhaha ugu hayaan. Washington aagganka sokow waxay kale oo doonaysaa in Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo weliba sidoo kale dhinaca Falastiin iyo Israa'el ay ka dhigto goob iyadu isku haysato oo ay ku jiraan waddamada Khaliijka oo saameyntooda aysan marnaba Washington ka kaftami doonin. Waxaana soo baxaysa in danaha Maraykanku ee gobolkan ay mar walba yihiin kuwa taagan imaanshaha Trump iyo bixidda Joe Bidenba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.